Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacdarooyin baa dhacay, wax la yaab lahaa dhacay, mucjisaa dhacday xalay. Dunida Islaamka taariikh cusub ayay qortay. New Yorkna waxaa ku guulaystay Xamdaani, hase yeeshee Minneapolis ayaa ka xiiso badnayd. Waxbaa ka dhacay allay leh. Jiibtiiyo jaantaa leesla helay, jiibtiiyo jaantaa leesla helay. Waa cajiib, taariikh cusub baa la qoray. Tiimkii laba wajiilayaasha ama munaafiqiinta xalay afkaa ciidda loo daray, oohintaa isqabsatay. Maanta tiishka magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota wuxuu ka gaaray qiimihii ugu sarraysay. Hase yeeshee inta aana falaqada gelin, hambalyo Jacob Frey, maayarka cusub ee markii saddexaad loo doortay magaalada taariikhiga ah ee Minneapolis. Maayarka ayaa markii uu guusha ku dhawaaqay kadib maxkamadda xala soo booqday. Xalay maxkamadda waa shidneed ilaa waa ka barya maxkamadda. Samsifilka horta xal lama demin. Xalay waa raaxaysanay, xalay waa raaxaysanay, waa baashaalna xalay. Wiilka Axmed Xirsi wiil mucjisaa weeye, waxaa weeye mucjiso weeye. Axmed Xirsi waa dagaalyahan. Hase yeeshee waxaa yaab igu dilay Ilhaan ayadoo nin gaala garab taagay. Waxay leedahay Ilhaan Cumar, gaalay naga raaceen dadkaanayta, gaalay naga raaceen gaalo, dadkaan waa xanaaqaynaa hadday naga codiyaan gaalo. Adigaaba gaalo watee, gaalaab adaa watee, see gaala kaaga raacnin? Gaal adaaba watee. Waxa weeye calaya xaal Jacob Frey, daawasho wacan maayarka oo xala maxkamad soo booqday.
Oh my gosh.
What are you gonna say?
Oh, Mahadsanid.
Jacob Frey, Jacob Frey, congratulations.
We are all Minneapolitans, regardless of where you are from, what tribe you belong to in Minneapolis.
The big journalist called Daahir
The special people here.
Congratulations for your re-election.
We love you.
Waayahay.
We love you.
Waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii xalay mucjisada dhigay. Kacdoonku wuu soconayaa, kacdoonku intaan maaha, waa la isla dhaadhacayaa. Kacdoonku waxyaabo waaweyn baa soo socda, ogaada. Kacdoonku intaan ma aha. Ha, kursiga Ilhaan waa rabnaa, runtaa laidin sheegayaa. Ha, konsolada waa rabnaa, runtaa laidin sheegayaa. Qabiilna kuma salaysna, waa tiim kacdoona oo la sameeyey oo Soomaaliyeed oo waxa weeye Hawiya majority ah. Xalay Habar Gidir waa dagaalameen xalay. O habartu waa dagaalanta xalay. Ma dhibaan nimankii le ma dhibaan caadi maha, waa dagaalameen xalay. Ogaadeen waa laandheereeyeen. Dhulbahante, nimankii reesha Isaaq, Samaroon Saciid, nimankii le Digil iyo Mirifle, qof naga maqnayn. Allahu akbar. Idheegaasee, okay, idheegaasee Koonfur Galbeed, idheegaasee halay Koonfur Galbeed way raaxaysatay. Digil iyo Mirifle way soo wada baxeen. Hase yeeshee habarta Habar Gidir iyo Madhibaan labadu reerba xalay Minneapolis waxay ka dhigeen taariikh cusub oo cabsi cabsiya. Habarta hadday campaign ku waddo ma cabsanaysid. Ilaa xalay Jacob Frey, maayarka cusub, oo yidhi Galmudug ha noolaato, Habargidir ha noolaato. Marka live-ka xalay ha baashu waxaa way moogtahay ninka gacanta inta ka jara inta laga jaraa. Dadka qaar baa qaba, hadda waa kala qabnaa. Kacdoonka waa sii wadaynaa. Kacdoonka soo u bilowdo waaye, kumana saleysna qabiil. Waa kacdoon, isbeddel baa la samaynaya, isbeddel oo siyaasiyaa la samaynaya. Waa Daahir Calasow dhahaya wixii dhacay baa la yaab leh xalay, wixii dhacay baa la yaab leh. Waxaa idinku sagotinayaa.
Feelkiina haddaan fure, feeskiina aan fiiriye. Feelkiina haddaan fure, feeskiina aan fiiriye. Ficil waaye wixii wadaan, fiirta waaye aan fiicane. Ani maad ifaceysatee. Ficil waaye wixii wadaan, fiirta waaye aan fiicane. Ani maad ifaceysatee. Fatuura fariin leheen, fakatee oo faaq leheen. Ninkii u fadhiistay.
Ha biqlayso, ha biqlayso.